Asalaamu calaykum akhyaartii melba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. United oo markan u dhaqaaqday soo qaadashada Jackson, Newcastle oo laga soo diiday dalab ay ka gudbiyeen Hugo Ekitike, iyo Liverpool oo markaan Isak doonaysa in si layaab leh ay kusoo qaadaan, Alvaro Carreras oo ugu dambeyn lasoo bandhigay, Aston Villa oo doonaysa in Chelsea ay ku garaacaan Garnacho, Barca markan waxay qaadanayaan Lookman, xilli Galatasarayna ay markaan doonayaan goolahayaha Manchester City ninka lagu magacaabo Ederson, iyo akhbaaraadii kaleeto suuq ayaan eegaynaa. Haddii aad muuqaalka ka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa jira. Kooxda Manchester United war shoogle ayaa ka imaanaya oo ah in markaan ay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Jackson, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea markaan waxaa laga doonaya Jackson, waxaana doonaysa kooxda Manchester United. Majalada The Sun ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Waxay leedahay Manchester United waxay rabaan wiilka 100-ka milyan Chelsea markaan ay ku qiimeynayaan, waana ninka lagu magacaabo Jackson. Wararka haatan la helayo waxay leeyihiin Manchester United diyaar ayay u tahay in ay Jackson markaan dagaal u gasho, xilli Aston Villa iyo AC Milan ay ninkan kula dagaalamayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United markaa sida u socdeenba Jackson ayay ka dhaceen. Marka waa war shoog leh oo Manchester United ku aadan ninka lagu magacaabo Jackson, ayayna markaan doonayaan nimanka Old Trafford ka dhisan inay soo xerogeliyaan. Marka Manchester United Bryan Mbeumo ayay 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhadhow nakasii la'yihiin oo soo qaadi la'yihiin siday u socdeen. Markaan waxay dhaheen Jackson ayaa doonaynaa. War reer Chelsea o Arsenal iyo Manchester siraha ah ka heysiin, walle ma ogi siraha waxay yihiin. Kuwana Madueke ayaa lagu qaarijiyey, nimankaana Jackson ayaa lagu qaarijinaya. Marka Chelsea ciyaartoy fiican ay isku aadisteen, wixii falaba waxay dhaheen dadkan kaleeta ayaan ku safeynaa, ayaga ayaa lacagta uga daadsanayna. Marka AC Milan, Manchester United iyo Aston Villa, saddexdan kooxood ayaa Nicolas Jackson markaan xiiseynaya. United lagama filayn inay Jackson doontaan oo Dusan Vlahovic iyo rag kaleeto ayaa markaan laga filayay, laakiinse sheekadan ayaa haatan taagan oo majalada Sun waxay leedahay Manchester Jackson ayaa u dhaqaaqeenba. Sidoo kaleeto macalin Amorim wuxuu xiriir la sameeyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Tolisso. Tolisso ayuu haatan doonaya inuu soo xerigeliyo. Laacibkan ayaana markaan diyaar u ah inuu Olympique Lyon iskaga dhaqaaqo. Kooxda Manchester United ayaana ninkan haatan doonaysa inay soo qaadaan. Marka Manchester ninka lagu magacaabo Tolisso ayay doonayaan inay soo qaadaan, waana wiil hore ugu soo ciyaaray kooxda Bayern Munchen, haatanna Olympique Lyon ku sugan. Kooxda Lyon markan waxaa laga doonaya ninka lagu magacaabo Tolisso. Tolisso waa saxiix iska meel dhexaada marka United loo eego, laakiin xidigaha qaarkood ee doonaya markaa fiiriso waaba la yaabba. Sidoo kaleeto arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gaabi ahaanba iska diiday dalabkii labaad oo uga yimid dhanka iyo Bayern Munchen, dalabkaas oo ku kacayay 67 milyan. Kooxda Bayern Munchen dalabkan waxaa ka horiyay dalab kaleeto oo 52 milyan ah, isagana waa la diiday. Haatan Liverpool waxay taagan tahay mowqifkeeda ah wiilkeena ma iibinayno, iib maba ahanba Luis Diaz. Luis Diazna waxaa isku haya Barcelona iyo nimankan kale Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaana keli ku ah sheekada, maadaama Barcelona ninkaa shuruud hordhigay oo ah aniga waan soo dhaqaaqayaye, ma isiinaysiin magdhow haddii la diiwaangeli waayo. Barcelona marka hadalkaa maqleen gadaal ayay u degeen, laakiin Bayern Munchen ayaa ninkan daba taagan tan iyo bishaanba ninkan ayay daba taagayiin. Haatana waxay rabaan inay soo xerigeliyaan. Haatan Bayern waxaa laga filayaaba, sida majalada The Bild haatan ay daabacayso, sida haatan muuqaalka duubayaba waxaa soo dhacay wara in Bayern Munchen dalab saddexaadba ay diyaarinayaan oo Liverpool lacaga 80 milyan ku dhow mar kale loo soo dirayo. Marka Luis Diaz Bayern Munchen ayaa doonaysa, dalabkii soo gudbiyena waa laga diidaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool qosolkii kaa dhammeynayaan nimanku, waa mucjiso caadiya. Liverpool haatan waxay taagan yihiin Alexander Isak waa la wareegnay, warkaas ayay soo shaaciyeen. Walow warku ayaga soo shaaciyeen, Newcastlena si deg dega ayay ugu soo jawaabeen warka. Horta warbixinta Liverpool haddii aan eegno, Liverpool waxay dhaheen waa la wareegnaba Isak, iyagoo ugu dan leh inay ciyaaryahanka ammaankiisa iyo Newcastleba ay bedelaan. Saxaafadda la yidhaahdo The Athletic ayaana warbixintaa daabacday. Marka wiilka reer Sweden marka kooxda Liverpool ayaa doonaysa, Liverpoolna waxay rabaan laacibkan 120 milyan inay kusoo xerogeliyaan. Marka Liverpool way ka go-an tahay in weeraryahan ay soo qaadaan. Muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay in Liverpool ay kusoo laabteen xiisihii Alexander Isak. Marka muuqaalka asoo saacad yaala ayaa wararkan yimaadeenba haatan, laakiin Newcastle si deg dega ayay ugu soo jawaabeen warbixintii Liverpool, waxayna dhaheen nimanka Newcastle ah: tani waa fal ulakaca oo ay Redska si kasa u sameeyeen, waxaana u aragnaa mid lagu doonayo in xidigeena maankiisa lagu bedelo, waana sheeko cusub ay Liverpool haatan iyadoo ay soo dhisatay. Marka Isak haatan waxaa si rasmiya u doonaysa kooxda kubadda cagta.
La yirahdo Liverpool. Dalab 120 milyan ah ayana markaa rabaan inaad diraan. Liverpool wax lacagama dirin, Newcastlena caadi ayay uga qaylisiinayaanba. Dhinaca kaleeto, Newcastle iyadu waxaa laga soo diiday dalab gaaraya 80 milyan oo ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ayay aad iyo aad u doonayaan nimanka la yiraahdo Newcastle, laakiin dalabka waa lasoo diiday. Dalab rasmiga ayay direen oo 80 milyan ku kacaya, laakiinse Eintracht Frankfurt waxay leedahay 80 milyan maahane, lacagta soo badiya. Marka Newcastle iyagu waxay doonayaan Hugo Ekitike, ayagana waxaa laga doonayaa laacibka lagu magacaabo Alexander Isak. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa maanta ugu dambeyn soo bandhigtay Alvaro Carreras. Alvaro Carreras ugu dambeyn Madrid ayuu dib ugu soo noqday. Laacibkan Castilla da'yaradeyda ayuu mar ka mid ahaa jiray. Manchester United ayuu xaggeeda u dhaqaaqay, xerada Carlton, halkaas ayuu kasoo baxay, kadibna Benfica ayuu aaday. Ninkan ugu dambeyn 50 milyan ayaa laga soo bixiyey. Real Madridna maanta ayay soo bandhigeen, tijaabada caafimaad ayay mariyeen laacibkooda dhawaangalka ah ee Alvaro Carreras. Marka Alvaro Carreras wuxuu noqday ciyaaryahan Real Madrid ah. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa markaan waxay kusoo biireen dagaalka loogu jiro Alexander Garnacho. Alexander Garnacho ayay aad iyo aad markaan u xiiseynayaan kooxda ka dhisan qalcadda Villa Park. Xidigan sidoo kale waxaa aad u danaynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan Aston Villa waxaa la leeyahay waxay rabaan in Chelsea ay ka dulqaadaan xidiga lagu magacaabo Alexander Garnacho. Xidigan ayaa horaantii isbuucan ku dhawaaqay inuu Premier League sii joogi doono. Marka taasi waxay keenaysaa in kooxa badan oo Premier League ka dhisan laacibkan soo hunguriyeeyaan. Marka Manchester United iyadu waxay isleed Napoli iyo meelaha kale ka iibiya, laakiin xidigan wuxuu go'aansaday in gudaha Premier League oo weli kusii sugnaadaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Galatasaray. Galatasaray markaan waxay rabaan soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Ederson, kaas oo shabaq u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan Brazilianka haatan wuxuu ku biirayaaba kooxda Galatasaray, sida haatan wararka Turkiga ka imaanaya qaarkood ay sheegayaanba. Marka nimanka Manchester City haatan waxaa laleeyahay goolahayaan way fasaxayaan, xidigaana haatan heshiis ayuu la gaarayaaba kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Marka haatan waxaa dhiman oo keliya laacibkan inuu aqbalo mushaaraadka Galatasaray ay usoo bandhigayaan. Marka ugu dambeyn Edersonna wuxuu noqonayaa laacib kooxda Galatasaray, sida wararka haatan ay sheegaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona markaan waxaa markaan si aada u daneynaya laacibka lagu magacaabo Lookman oo Atalanta ka tirsan. Xidigan ayaana doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa raadinaysa garab weerar ayay raadinayaan. Rashford, Luis Diaz, Lookmankan, rag badan ayay aad iyo aad u doonayaan. Marka xidigan Atalanta tan iyo markii Barcelona lala xiriiriyay, ninkan fadhi uma yaalo. Meel walba wuxuu leeyahay Barcelona ayaa rabaa. Wareys walba bixi wuxuu leeyahay waa riyadayda. Marka wiilka Atalanta u ciyaara hal mar ayaaba markan falaar xaggiisa usoo dhacday, falaartaas ayuuna doonaya inuu ka faa'iideysto. Marka ninka la yirahdo Lookman markan Barcelona ayuu doonayaaba inuu u dhaqaaqo. Barcelonana haddii Rashford iyo waxaan kale ay raadinaysa weyso, Lookman uguma darayaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa markan kusii dhawaanaysa xidig uu ciyaaray kooxdii kubadda cagta Udine. Laacibkan ayaana lagu magacaaba Lorenzo Lucca. Lorenzo Lucca ayaa haatan doonaya inay soo xirigeliyaan. Ninkaana haatan horumar weyn ayay ka sameynayaan wadahadalada kooxda la yiraahdo Udinese ay kula jiraan. Marka Udinese iyo Napoli haatan wadahadalla ayaa u socda, wadahadaladaasna haatan waa kuwa horumar weyn laga sameynayo. Marka Lorenzo Lucca dhanka ay Napoli ayuu ku wajahayahay. Waan arki doonaa wixii soo kordhaa oo akhbaaraada. Haddii aan muuqaalka heshan, garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.